Waxaad sheegtaa tol wada tuugo ah.
Gidir hadda ka hore mobile ii qaateen.
Waa wada tuugo, annagaa soo xaqiijinay.
Laakiin dadka badan waxay dhahaan Habargidir aduu Habargidir, laakiin waxaa u malayn Xawaadle inuu kasii badaya.
Tol wada tuugo ah.
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waa beesha Xawaadle.
Beesha Xawaadle ma wada tuuga?
Haa wala.
Waa Habargidir.
Maxaad Habargidir ku tiraahda inay tuuga yihiin? Sug, sug, daawada, ha gudbin, in yar istaag. Waxaan rabaa dadka Muqdisho ku nool inaan weydiiyo su'aal ay adag tahay in qof weliba uu ka jawaabo. Keliyaha dadka caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah ayaa su'aashan ka jawaabi karo. Su'aashu waxa ay tahay: waxaad sheegtaa tol wada tuugo ah. Waxaan rabaa in dadka Muqdisho aan su'aashaasi weydiiyo. Adigu haddaad jawaabteeda garanayso, qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa aragtida aad ka qabto. Qaybta dambe ee muuqaalkan jawaabta saxda ah ayaan bixin doonaa. Dadka qaar ayaa sheegay in beesha Habargidir ay yihiin wada tuugo. Ha degdegin, muuqaalka qaybta dambe ayaan jawaabta saxda ah ku bixin doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garee saaxiibada Facebook oo kugu weheliyey, si saaxiibadaada ay u ogaadaan su'aashan la yaabka leh iyo jawaabaha la yaabka leh ee ay baxsheen dadka ku nool magaaladan Muqdisho ee aynu ku sugannahay. Waayo Axmedo, waxaad sheegtaa tol wada tuugo ah.
Waa Habargidir.
Maxaad Habargidir ku tiraahda inay tuuga yihiin?
Waxaan ku yidhaa tuuga Abgaal ama Habargidir inay tuugan yihiin oo dad dhib oo dadka dhacayaan oo jiiditaab galayaan.
Marka waxaa aaminsan tahay Habargidir oo dhan inay tuuga yihiin?
Haa, saasaan aaminsanahay walaal.
Adigu yaa tahay?
Ani waxaan ahay Abgaal.
Abgaalaad.
Haa.
Waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah.
Waa Soomaaliya.
Soomaaliya ma wada tuuga?
Waa wada tuugo, annagaa soo xaqiijinay oo taasa.
Waa dhowhay, magacayga waa Abooniyaar Jecel. Horta su-aashaas haddaan ka jawaabo, waa beesha Xawaadle.
Beesha Xawaadle ma wada tuuga?
Haa wala, inta badan waxaa la leeyahay beesha Xawaadle wada tuugi waaye yaa.
Marka aragtidaada tol wada tuuga ah waxaad ku qiyaastay inay tahay beesha Xawaadle?
Haa, arrintaas waaye.
Waayahay, waxaa inoo sheegtaa tol wada tuuga ah.
Soomaalina wada tuuga ah, qol oo qabiil oo maanta u baxsan ma lahan in oo tuuga ay yihiin. Laakiin dadka badan waxay dhahaan Habargidir aduu Habargidir, laakiin waxaa u malayn Xawaadle inuu kasii badaya.
Habargidir iyo Xawaadle yaa tuuga ah?
Xawaadlaha maqli jire.
Maxaa ku sababaynaysaa inay Xawaadle tuuga yihiin?
Walaahi masheeka, laakiin Soomaalida badi saas dhahdaa.
Oo waxay dhahaan Xawaadle waa tuugo. Okay, waa mahadsan. Walaal, magacaaga iyo degmada ka timaad?
Magacay Qadar Cabdulaahi Jaamac, degmada Hodan.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah.
Tol wada tuuge, tol wada tuuge, dadweynaha noqona. Dadweynaha dadka dhacayaan, shacabka.
Maya, waxaa la rabaa hal tol oo tuugo ah. Tol macnaha waa tol isxigo oo isleh oo wada tuugo ah dhammaantood.
Dooliga.
Dooliga?
Haa.
Maxaa dooliga u dhahday?
Dooliga asaa tuuga oo xaafadna ku nool.
Waa mahadsantaa walaal. Iyo meesha ka timaada?
Ugu horeyn magacayga Cabdiqafaar Cabdullahi Khaliif, degmada Dayniile ka imaada.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah.
Su-aashaas horta si haddii loo fiirsho fududa, laakiin waxaan is leeyahay waa dooliga.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Dooliga waxaa waaye xayawaan yarkiis iyo wankiis mid oo waxaa waaye naxnaxa ma ah. Waxay arkaan waxaa waa qarribaan, hadday xataa lacag arkaan waxoo dhan waxaa waaye waa qarribaan.
Iyo degmadaa ka timaada?
Degmada waa Hodan.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dabayl.
Dabayl. Dabayl, waxaan ku weydiinayaa su'aal: waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah.
Waa xayawaan.
Okay. Xayawaanada dhana?
Ool xayawaan meeshii ka soo gaaraan waa qaadanaya sama.
Marka waa xayawaanada dhan waa wada tuugo. Macnaha waxay arkaan waa qaadayaan.
Waxay qaadaan, waxay arkaan ma deynayaan marka.
Ma jiraan marka xayawaano gaar ah oo si gaara Soomaalida ay u dhahaan xayawaankan dhibkii ka bata oo ka duwan?
Xayawaan haa.
Xoolahoo kale markii.
Waa dawaca, weerarka oo kale, libaaxa, shabeelka.
Waa mahadsantahay.
Shaafici Maxamed Muuse, waxaan deganaa degmada Warta Nabadda.
Qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa?
Shiqaal.
Shiiqaal, waayahay. Waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah.
Habargidir.
Habargidir maxaa tuugo ku tiraahday?
Hadda ka hore mobile ii qaateen asxaabteeda.
Marka ayaga dhan waa tuugo, saasaa ka aaminsan?
Haa, ninku boojaale dalkiisa le maka dhinana.
Marka waxaa aaminsan tahay tolka wada tuugada in Habargidir yihiin?
Haa, keliya inkasta ee qaraabo kale jirta ku dari karaa Sacad.
Macnaha Habargidir markii lasii fiirsho.
Dadka dhan ma wada xumo, kastoo le waa.
Tol wada tuuga ah.
Waa Habargidir. Xoolahan iyo hantida markii hore waxaa iska lahaa cid la yidhahdo Ajuuraan Biimaal. Waxaana jirta beerahaas inay nimankaan ay ka shaqaysan jireen qowsaare ahayd. Kadib dadkaas ay xoolihii iyo dhulkii ay ku dagaaleen. Kadib marka ninka xoolaha lahay Habargidir waa laska siiyey dhulkaas, dadkaas islaamka hala siiyo ayuu ku yidhi sheekh.
Hawiye laga baari ma.
Maba jiro.
Ha, ma jiro.
Tol wada tuuga ah.
Tol wada tuuga ah, tol wada tuuga ah, wada tuuga ah. Wallah saaxib, su-aashaas waa igu adagtahay saaxib.
Ka jawaab.
Ma ka jawaabi kara maya saaxib.
Waa mahadsantahay.